أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
القدوس سلام مؤمن المهيمن عزيز جبار متكبر.
Maanta waxaan ka qalinjabiyey Qur-aanka Kariimka. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad baan faraxsanahay. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Qur-aanka in laga tegin, Qur-aanka waa la dhameeyo, yaan iskaga tegin, Qur-aanka ha la xifdiyo, ha lagu dadaalo. Qof Qur-aanka yaqaana dadka wuu ka duwan yahay. Marka Qur-aanka in lagu dadaalo, maasha Allah. Horta marka hore waxaan Ilaah baa mahadle, Ilaah baa isoo gaarsiiyey waqtiga intaan Qur-aanka soo baranayay. Waxaa ku jira labadeeda waalid baa kusoo labada waalid iyago inta la soo dadaalayay. Xogta waxay macallinkayga iyo intaas soo dadaalayay Qur-aanka soo barayay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Waxaan ka qalin jabiyey Qur-aankii oo markii labaad ka qalin jabiyey. Maanta aad iyo aad baan u farxad badan, wax iga farxad badanna ma jiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinteedu igu soo tabcay, waalidkeygii heerka aan maanta taaganahay soo gaarsiiyey. Way soo dadaaleen, dadaal iyo juhdi bay igu soo bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Halkan aad iyo aad baan uga salaamaya hooyaday macaan, sidoo kale macallimiinteeda qaaliga. Waxaan leeyahay dee Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, abaalkiina ma gudee. Waxaa uga mahad celinayaa halkan macallinkayga Macallin Cabdilaahi oo ii soo dadaalay in badan, juhdi igu soo bixiyey, oo maanta halkan ma soo istaaga hadduu macallinkayga sii soo dadaalay. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Waxaan ka qalin jebinayaa wax badan baan ka qalin jebinayaa maanta. Waxaa ka mid ah joojaada iyo awlaada iyo asmaada. القدوس سلام مؤمن المهيمن عزيز جبار متكبر الخالق البارئ المصور غفار قهار وهاب رزاق فتاح عليم قابض الباسط خافض رافع معز.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayada iyo waalidiintayada, sidoo kale hooyaday macaan oo heerka aan joogo maanta soo gaarsiisay, sidoo kale maamulahayga Macalin Xuseen, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo, sidoo kale macalinkayga Macalin Cabdilaahi oo Qur-aankana soo baray maanta, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Wallaahi hooyaday iyo macallimiintayada, alxamdulilah, macallimiintayada dhammaan iyo hooyaday, waalidkay, labadeeda waalid.
Farxadeyda lama qiyaasi karaa. Maanta waa maalinta koowaad aan Qur-aanka dhameeyey. Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad aabbahay, mar labaadkana habaryartay, ciddii soo qalab qabtay, macallimiintayda. Laa nukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bihi, wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa, anta mawlaanaa fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أيها الحضور الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، وشكر الله لكم حضوركم ومشاركتكم لنا في هذه الحفلة المباركة. وأخص بالشكر من حبيبة ومدير مركزنا الفاضل ومعلمينا الأفاضل، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. فلولا فضل الله ثم دعاءهم من توجيه معلمين تشجيع من يحبني ما وقفت أمامكم اليوم في هذه الحفلة المباركة. أسأل الله أن يبارك في الجميع ويجعل القرآن العظيم نورا لقلوبنا شفيعا لنا يوم القيامة.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.